Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka kuleeya Muqdisho. Aniga oo Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud oo xil ka qaaday la taliyihiisa xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Safaaradda Maraykanka oo beenisay wararka sheegaya in ay shaqaalaheeda kala baxayso dalka. Puntlandna waxa ay ka digtay qaadashada kaarka aqoonsiga muwaadinka ee NIRA ee dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee muujadaha duqeymaha cirka ee lagu garaacay dalka Yemen iyo Xuutiyiinta oo ka hadlay. Intaad maqasheen daawadayaal waxa ayaan qodobada kuwooda ugu door koroonaa. Haatan u diyaar garooba iyagoo intaa ka ballaaran.